UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani.
Murashaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee UCID kala qayb galay maalintoodii toddobaad ee ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland. Murashaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga UCID kala hadlay khayriyada magaalada Gabiley.
Waxaa xaq loogu leeyahay in loo codeeyo, laakiin dadka cod iyo dagaal looguma wada lahaa. Hadday la guuldarraysto, dagaalama xaq laynooguma laha. Waxa laynoogu leeyahay inaynu codayno keliya.
Walaalayaal, waxa weeye dalkani 60kii baa ummaddan dembi laga galay markii qarannimadoodii, walaalayaal, rag siyaasiyiin oo isxininaya ay Xamar ku dareen, waddan aaynu shaqo ku lahayn ku dareen. Walaalayaal, walaalayaal, ay 30 sano ku jirno dulmiga. Waa garanaysan magaalada Gabiiley wuxuu ka samayn jiray ninkii Buule, waa garanaysan walaalayaal, Buule 88-ka waa garanaysan wuxuu ka samayn jiray. Xaaji Raaciga haddaanu inoo iman, Somaliland maanta saa uma ekaatay. Ninkaasaa nabadii inoo sameeyey, dowladnimo inoo sameeyey, dhulka inaga qaaday, Soomaaliyana dhaafiyey, oo maanta aan tiiraan ku jira. Ilaahu naxariista, ninkaasaa inoo sameeyey. Rag imankaa siyaasiina oo Waddani ku jira oo markaa dowladda Cigaal wasiir ka ahaa way diidaneen nabadda aan wadna, way diidaneen walaalayaal. Nabadii, walaalayaal, waa ogeeda, waxay nagaga dhamaaday 2000 oo dhalinyaro ay nagaga dhintay walaalayaal. Qolada layidhaha Habar Yoonis waxay tidhi waxaan ku yeernay guurtida, afar qof baa lagu daray walaalayaal. Afar qof oo guurtida ma 2000 baa ku dhiman lahaa walaalayaal. Walaalayaal, waxay siyaasad bay ahayd siyaasiyiintu wadaan. Raggii maalintaa dagaalka galeen maanta way soo noqdeen. Waa kuwa Kulmiye Waddani la, waa kuwa Waddani la jooga, raggii beriga dagaalka bixiye walaalayaal. Maantana waxaa laynagu wadaa halkii baa laynagu wadaa walaalayaal. Reer waxaan sheegayaa, reer Gabiilow, dhibaatadii ay Soomaaliya inoo geysatay badankeeda wuxuu idinku dhacay walaalayaal, idinku dhacay. Sida Gabiile loo baabiiyey, sida dadkii la isku diray wada dhashay, meel kaloo saas kor u dhacday ma jirto walaalayaal. Maanta idinku waxa ahaydeen dadkii ka fogaan lahaa qabiil ee qarannimo dooni lahaa baa Somaliland ilaalin lahaa baa ahaydeen. Saddex nin baanu ka ordinaa, saddex nin baanu ka ordinaa reer Somaliland. Ninu isagu Xamar buu ku socdaa oo uu inaga tegey. Idinku sheega ninka aan soo saaray reer annaga Muuse Biixa soo hadhay oo reer Somaliland. Muuse walaale waa ogtihiino, beele dhan baa diidan walaalayaal. Hadduu walaalayaal maanta waxa weeye annaga xal iyo xula.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Som News TV, Gabiley.